Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiya Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, shukran lakum. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa ama channelka marka ugu horeysay soo booqanaya inta waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. 10,000 baa qarka u saaranahay, na gaarsiiya, waa mahadsantihiin. Haddaad garab qabataan wax walba waan sameyn karnaa insha Allah. Ilaahayna uu garabke, Allahna uu garabkeena taagan yahay oo aanan dembi iyo xumaan aanan waxba ku raadineynin. Falilahi alxamdu walmina. Saad meeshaan uga barateen maanta, waxaan rabaa inaan idin tusiyo vlog aada u qurux badan aada iga dalbateen intiina badan ama dad badan ee dadka igu xiran ee muhiimka ah. Waxay iga soo dalbadeen dhowr jeer wasaaradda gaashaandhigga ama wadooyinkan inaan tusiyo. Meesha hadda vlogga uu kasoo bilowday warshada caanahay ahayd, iskooska warshada caanaha kasoo leexanay. Dhankani waxaa usoo leexanay wadadii dheereed ee maxaa la dhahaa iskooska Dayniile tegaysay. Dhinacan waxaa naga qabanayo aada hadda aragtaan ee bidix oo dhagaxda ay yaalyaalaan waxa waaye isbitaalka xoogga. Dhinacan kaleeto waxaa naga qabanayso maxaa la yiraahdaa xeryo ciidan oo xilli hore dowladda waxaa ku jiri jiray baa layiri ciidanka Imaaraadka, waana kuliyadda Jaalisiyaad. Horaan uga soo dhaqaaqnay insha Allah. Meesha hadeertaan aarkada aad aragtaan ee indhihiina ay qabanayso waxa waaye aarkadii degmada Dayniile. Horaan faro qurux badan idinkaga tusiyey. Jidkan wuxuu aadaa Ex Control Afgooye, annaga laakiin waan soo leexanay dhankan iyo warshadaha usoo leexanay maadaama aan rabno inaan warshadaha vlogga ka sameyno, khaasatan wadadan gaashaandhigga. Marka jidkan koley dowladii hore ka hor kadib wax dhismaha muunan helinin. Wuu dhisan yahay, meelo yaryar baa ka jaban, laakiin lama dayactirin oo laamiyada mararkii dhow la dhisay kuma jiro. Waan soo gudubnay jidkii warshadaha, weli ku soconaa. Waxaan marka rajeynayaa inuu vlog aada idin qancin doono. Videoga like saara, videoga like saara, noo sii share gareeya. Wixii fikrada aad qabtaan commentiyada noogu soo qor insha Allah. Xaafadaha aad naga dalbateen biidnillaahi alkariim waan tegaynaa waqtiyadooda, laakiin wallaahi shaqadan aan ku jira aada bay u adagtaa. Qof uun faraha kula jira ayada camal aa dareemi karaa, laakiin waqti isiiya. Meeshaan hadda gaashaandhigga waa kaasaa, gaarigaas weynaa ku aadan, lama hormari karo, wadada way xiran tahay. Sorry, waan kasoo leexanay, laakiin waad ujeedaan caratuurkiisii meeshaasaad ka aragtaan. Ceelka hadda kor aad ka arkayseen aan hadda ag mareyno Tusbaxlaha la yiraahdaa. Xaafadan aan hadda soo galnay xaafadda Tusbaxle ee dadku iska yiraahdaan. Inta badan Soomaalida waxaa aada ula yaabeysaa markii la baaro xaafadaha ama degmooyin, degmo inta baartid xaafadihii ogaatid magacyadooda, laakiin dadka dhex degan marka aada imaato oo aad tiraahdo xaafadaani magaceed, magaci magac baan ahayn kuu sheegayaan. Marka anagu mar walba waxaan tixgelinaynaa dadka degmada ama xaafada ku nool magacay u yaqaanaan. Laa muhiim wax lasoo qorqoray meelo la dhigdhigay, waayo qoraalkaas wuxuu shaqeyn karaa markay shacabka waafaqsan yihiin. Anisaan aaminsanahay dadka meesha degan ee deegaanka ku ah magaca ay u yaqaanaan magaca rasmiga ah, li'annahu magacaabay ayagu oo ugu wacan qofka u tilmaamayaana magaci unbuu ku imaanayaa. Xaafadan hadda aan dhex mareyno xaafadda Tusbaxle ay yiraahdaan, waxayna ka tirsan tahay degmada Dayniile. Dayniile dabcan aaday u weyn tahay, degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ay ku jirtaa. Waa degmo aada u ballaaran oo u weyn. Wadada waa la xiray oo jidkaas gaashaandhigga waqtiyadaa lama marin, waqti mar hore u dambeysay in hortiisa la maro oo mar hore u dambeysay sanawaad. Marka waan ka xunnahay, laakiin waxaan rajeynayaa dee gaashaandhigga dhexdiisa awal inaan iga dalbanin aagagaarka ama wadadaasaa rabteen inaad aragtaan. Waan idin tusiyey, wayna noo dhiman tahay insha Allah. Waxaan ku dhici doonaa jidadka waaweynaa ee magaalada isku xirxiri jiray. Xaafadaha hadda waxaan u dhex maraynaa intaa uun, waxaan ka wareegsanaynaa dhagaxa uu yaalo ee xiran. Xaafadahan marka waa degmada Dayniile, Muqdisho ama Xamar. Commentiyadiina waan arkay. Dadka qaar baa ay dhahaya commentiyada kama soo jawaabtid, ii cudur daara, li'annahu haddaan iraahdo hadda waan kasoo jawaabaya.
Kuwa horta jaanisaanan u heleynin inaan ayagoo dhan kasoo jawaabo, inaan qolana u jawaabo qolana aan u jawaabin qalad bay igu noqonaysaa, waayo dadku waa dad aniga friends ila ah ee igu wada xiran. Midda kaleeto waxaa aada ii dhibtay micnaha inaad adinku u qaadataan inaan anigu qof isla weyn ahay. Subxaan Allah, Ilaahay bay cadamo iyo isla weynin u sugnaatay no bini aadan inuu isla weynaado. Ta kale, commentiyada hadda haddaan xitaa intaan waqti iska cariiriye aan kusoo jawaabo, waqti waxaa la gaari doonaa intaan inta kasii bataan aanan awood u yeelanin inaan u jawaabo, aan ka jawaab bixiyo. Marka waxaa hadhow la odhanayaa awal waa jawaabi jirta, hadeertaan isla weynina qofka ku dhacay. Dee dadkuna waa shuhadaa ullahi fil ardi. Waxaa laga yaabaa inay waxaadan sifo aadan tilmaam aadan lahayn inay sanka kaa suraan, ay isaga gaarajiyaan oo suuqa ay kuu gasho. Marka xoogaa difaacyo badanaa ku jiraa, marka iyo cudur daara commentiyada kama soo wada jawaabi karo. Laakiin waxaan isku dayayaa insha Allah inaan hadda marka xaafadii tusbaxlahan weli ku soconay, laakiin hadda waxaan afka u galnay ama aan gudaha u galnay xaafadda Oodweyne ee ayadana ka tirsan degmada Dayniile. Waxaan kaleeto oon idiin sheegayaa micnaha xaafaduhu magaca ayadoo hadda mathalan Oodweyne oo kaleeto ayadoo la yiraahdo ee kor laga yiraahda, waxaa laga yaabaa inay xaafado kale sii magacyo kaleeto sii kala yeelyeelato. Hadhow marka dadka markaad meesha weydiiso tiraahdo xaafadani waa magaceed ama magaca loo yaqaano dadka ugu badan yihiin, ay magaca kuu sheegaan, magacaasi lagama yaabo inaad haddaad baarto aada soo heshid, waayo laguma diiwaan karin, magacyo kale ku diiwaan gashanta. Ta kale waxaa dhacda mararka qaar xaafad magaca guud hadda Junkal oo kaleeto intaasoo xaafadooda hoos tagta ee micnaha Junkal ka baxda oo magacyo gooni gooniya leh. Dadka markaad tiraahdo intee waa meeshaan Junkal ay ku leeyihiin, laakiin magac mid walba xaafad walba magacay leedahay. Magaca haddii lasoo qaato oo la yiraahdo Junkale meeshaan ka tirsan tahayna, ha u arkinin hal muuqaale lasoo celceliyey, hal wado aan maray ama hal muuqaal oo aan sameeyey isla asagii inaan kusoo celiyo ma ahanba wax micnaha quman anigana aan rabo. Laakiin xaafadihii ayagoo waaweyn waxaan isku dayayaa inaan wadooyinka ku kala socsocdo. Marka xaafadda anigu waxaan qiimeynayaa dadka degan magaca ay u yaqaanaan, magacaabaan idiin soo qoraya, laakiin magaca hadda ku save garaysan Google-ka ma ahan mid aan soo qoray haddaysan iswaafaqin. Hadday iswaafaqaana alxamdulilah. Oodweynaa ku jirnaa. Oodweyne waxay ka tirsan tahay Dayniile. Bacdeen hadda dhulkan banaane aada aragtaan degmadani waa macnaha xaafadan waa xaafadihii mararkii dambe la dhisay, ilaa hadda dhisma ku socdo. Dhulkeedu iibkeesa wuu socdaa oo waa la iibsadaa mar walbo. Guryaha guri kira ah maba laga helo mararka qaar oo waa laga waayaa. Saasay tahay xaafadda gudaheeda aad bay usii waxaysan tahay, oo waxaa laga yaabaa xitaa inaad istiraahdaan xaafadaha gudaha maasi bahalkee la idin tusiyo. Xaafadaha wadooyin aan la mari karin baa ku jira ama yaryar ama maxaa la yiraahdaa aan laga gudbi karinin. Marka intii aan awoodno oo aan mari karno waan maraynaa. Nala socda, dulqaad sameeya, dulqaad iyo samir aan ku duubeynaa maahane wax dhib yar ma ahan. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah sida aan rabo aniga ahmiyadeeda iigu weyn waxay tahay inaan macnaha channelkan laga helo xaafad walbo ee hoos tagta degmo ku taala magaalada Muqdisho, xaafad walbo in laga helo taariikhdeeda ay marka halkan ku qornaato ee ku jirto. Waad aragtaan Oodweyne waasac waay, jidadkeeda xaafadu way quruxsantahay waayo bacaad nadiifa waay. Waxaa keenayso xaafadan hadeertaan in xitaa kiradeeda ay qaali noqoto. Hadda Muqdisho xaafadba xaafaday ka hawo fiican tahay, dadku way ka jecel yihiin, low baadiyana ha ahaata hadday rabto. Laakiin muhiim waxaa ah dhulkan caradiisa inay nadiif tahay, meeshu makiinadii warshado iyo wax kiimika lagu sameynaya inaynan ku oolin. Dadku intaabay daneynayaan, intaas ay daneynayaan. Haddii xaafadii laga helo guryaheediina way qaali bay noqonayaan.
Hadda laamigan qarka noo saaran waa laamiga Oodweyne. Marka laamigana Oodweyne leedahay, sida aad aragtaan ma dhisna oo dhismo ma helin, laakiin waa laamiyada lagu rajada weyn yahay in la dhiso. Waan sugaynaa, waana rajeyneynaa, Allahana ka rajeyneynaa insha Allah inuu dhismi doonto wadadan oo wado oo saliim oo maasha Allah ay noqon doonto. Ma dhisna, laakiin jidka toos Oodweyne soo aado waayo. Waxaa laga soo raraa baabuurta dhankaas iyo Balaagsii, marka toosay usoo galaan wadadan. Waxaa kala bara jidka, maxaa la yiraahdaa, hadda aanu tegi doono oo aan indhihiina aad ku arki doontaan. Waxay kaleeto wadadaani toos ay u tagtaa, waxay u gashaa macnaha warshadaha. Nala socda muuqaalka, like saara videoga, sii share gareeya, wixii fikrada aad qabtaan commentiyada noogu soo qoro. Jidka hadda aan ku dhacnay waa jidka warshadaha. Wadada aan idiin sheegayo oo jidkaana uu kala baro oo macnaha uu maro waa isgoyska Shiirkale. Hadeertaan aad aragtaan horeydaasaa loo aadaya anaga, laakiin hore uma socono maanta, qasadkeena hore ma aha, vlogkeena Shiirkale kuma saabsana. Dhankan warshadahan usoo leexanay. Intaa aad aragteen ee aan derbiyo soo marnay waxaa laga soo wareegsanayay gaashaandhigga. Hadda xeradan aad ujeedaan waa xeradii guulwadayaasha, waxayna saaran tahay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa inuu vloggan idin qanciyo, macnaha afkaarta waxa aan ka bixinayana inay idin qanciyaan, waayo waxaa isleeyahay qanaacadiina muhiim ah. Marka hadda wadada warshadahan weli saarannahay. Waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, wadadan ayadoo mar hore dhismo ugu dambeysay ee haddana nadiif tahay, maasha Allah. Aagan marka xerashiina la isku yiraahdaa oo dadka meesha degan xerashiina iska yiraahdaan. Ayadaan hore ugu soo soconaynaa insha Allah. Horaa usoo dhaqaaqnay, jidka warshadaha weli saarannahay. Dhismooyinkan aad aragtaan iyo agagaarkan oo dhan xerashiina la yiraahdaa. Horaan uga soo soconaynaa insha Allah. Dhinacan masjid baa naga qabanaya, alxamdulilah. Muqdisho meel walba oo kamid ah masjid baa ku yaala. Xerashiina waa kasoo gudubnay. Dhismahan aad arkaysaan ee guriga weyn kolley waa company Momin Group waaye. Dhismaheeda ayadaa meesha ka sameysatay, waana shirkad ama company saad u taqaanaan. Meeshan biyaa fadhiyo, laakiin biyo laga wareegsanayo maaha, waa kuwo la dhex mari karo ama gees laga mari karo. Gees baan ka maraynaa insha Allah. Meesha laastiga ah ee aan ku egnahay way dhowdahay, dulqaata, nala sabra biidni illaahi alkariim. Waxaan isleeyahay aad buu u qancinayaa, li'annahu waa dhulkiina hooyo oo vlog laydinkaga soo sameynayo. Vlogga ma aanan ugu talagelin. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin wadanka dhiiqadiisa iyo qashinkiisa haddaad soo bandhigto sooma noqonaysid qof wadankiisa caaya. Caay ma anigu meesha qashinka ah bili keliya kuma aadinayo, intiisa fiican iyo intiisa qashinka leh waan ku aadinaya. Waxa dee laga rabo inay isbedel sameeyaanna waa annaga, waa Soomaali. Ma ahan marka anaga dad kale kuma ceebeysin, dadka kale wixii imaadana way arkayaan, wixii ka maqana dee warkooda awalaanan ku jirinin. Laakiin ma ahan inaan anigu qashinka bis target saarayo oo aan asaga le duubayo, mana ahan inaan meelaha qurxan bis aan idin tusinayo, laakiin meel walba sida ay markaas tahay baan ku duubaya. Ahama shayna waa inay taariikhi harto. Waxaan 100% rajeynaya inuu wadankani isbedeli doono 10-ka sanoona soo socota insha Allah, dhismo qurux badan inuu heli doono, wax walbo oo maanta sida ay yihiin inaysan ahaan doonin. Maadaama aan rajadaa weyn qabo, waxaan rabaa inaan taariikhdeena hore dib u milicsano, inaan helno meelaan ugu noqono wadanka sida hore ee rasmiga ahaa uu ahaa marka hore uu ahaa. Ahama shay intaas waaye. Qofkii dee qalad u fahmana waxaan leeyahay cafallaahu, Allah ku cafiyo. Qofkii dee sida aan u fahmayna nala fahman waxaan leeyahay tafadal, Ilaahay dunuubteena ha dhaafo.
Marka meeshaan rajeynaya inaan ku ekaano. Meeshaan Taraqii Sigaarka la yiraahdaa, waa iskooska Taraqii Sigaarka. Wadadan waxay aadaa Baar Ubax.